Xaflad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Udubland ee dalka Sacuudiga ayaa lagu soo dhoweeyey Xildhibaan Saciid Maxamed Cali oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, booqasho gaar ahaaneed ku jooga dalka Sacuudiga ayaa lagu qabtay magaalada Jidda. Munaasabadaasi oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Xildhibaan Maxamed Maxamuud Xayd iyo Xildhibaan Cusmaan Yuusuf Roble Buube. Ayaa ugu horrayntii waxaa goobtaa ka hadlay Sheekh Nuur Cadaawe iyo Brofesor Xasan Sheekh Cusmaan Gasba, waxayna ka warbixiyeen ujeeddada loo qabtay munaasabadaasi.
Dhammaan waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu ka soo qayb galno xafladda tan ee ballaaran, quruxda iyo qaayaha leh, loona dhammeeyey dhan kastaba, ha ahaato xagga jaangooyada guud, bilacsamida, qurxinta, dhalaalka, indhasarcaadka, soo jiidashada intaba, laguna qabtay Xayal Bawaadi, laguna soo dhoweynayo madaxda sharafta leh ee nagu soo booqatay magaalada Jidda.
Jaaliyadda Udubland ee xafladda qabanqaabisay, runtii waa salaan gaar ah ayaan idin salaamaya. Waxaan si gaar ah u soo dhaweynaynaa horta xildhibaanada ee caawa meesha marta noogu ah uu maanta noo keenay Xildhibaan Siciid Maxamed Cali. Sharaf weyn ayay inoo tahay in xafladdeenna ay ka soo qayb galaan, farxad gaar ah inoo tahay. Xafladdan waxa weeye gaar ahaan mid loogu talagalay soo dhoweynta Xildhibaan Siciid Maxamed Cali oo garab ka soo dhigtay xildhibaanada walaalihiisa ee dalka Sacuudi Arabiyana la joogo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Maxamuud Xayd oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, deegaankoodu yahay dalka Sacuudiga, wuxuuna yidhi:
Waxaa caawa sharaf weyn noo ah aniga saaxiibaday inaan ka soo qayb galno xafladdan sharafta badan ee aad iyo aad loo soo abaabulay ee lagu soo dhoweynayo saaxiibkayo Doctor Saciid Maxamed Cali oo inooga yimi qurbaha, innagu halkaynu sii wada joognay, London ka yimi, ay soo dhoweynayaan jaaliyadda Sacuudi Carabiya, qaas ahaan Jidda, ee lagu qabanayo ama lagu hayo haddaba Xayil Bawaadi, ay soo dhoweynayaan beesha Udubland.
Xildhibaan Saciid Maxamed Cali oo isagu ugu dambeyntii goobtaasi ka hadlay wuxuu mahad u celiyey dadkii soo qabanqaabiyey iyo dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi, wuxuuna jaaliyadda kula dardaarmay inay adkeeyaan midnimadooda, islamarkaana la yimaadaan istaraatiijiyad guud oo ku qotonta horumarinta tacliinta, dhaqaalaha iyo iskaashi dhan walba.
Waxaa runtii aad iyo aad ii farxad gelisay, aan ku farxay sida wanaagsan ee aan loo kala harin dhalinyaro, gabdho, odayaal, duqooy, mas-uul, intaba aan loo kala harin oo lagu soo dhoweeyey. Anigoo oo maxaan ku rahday u imid waajibaad diini ah iyo walaalahaygana inaan arko, taasi waa wax aad ii farxad gelinayso inaan mar kastana aan maxaan ku rahday himiladeeda soo socda aan gaarayo. Waa tan waxaa ii muujiseen. Beesha Biimaal ee Jidda degan, sidaan hadda aan ka arko, waa markayga iigu horreeyay horta aan imaado. Beesha Biimaal waa hal koox oo hal jasad leh oo hal qaab leh Ee hal meel u wada jeedo. Waxaa loo baahan yahay ummaddiina gudaha ku jirto inaad caawitaan, ku caawisaan xagga aqoonta, inaad dadkii la dhiso aqoontooda ee ardayda iyo iskuulladooda iyo caafimaadkooda ay ka shaqaysaan.
Axmed Ismaaciil Maxamuud, Axmed Carab, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jidda, Sacuudi Carabiya.